Waxa weeye dagaal dambe aanay Dhulbahante Ceergaabo, ilaa Ceergaabo hadda guryo way ka maqan yihiin. Ceergaabo Somaliland baa haysta nimankan. Horta waxa weeye iyaga saaq guur baa ugu jirto Ceergaabo, maadaama hadda Ceergaabo iyo Jiidan iyo soo lama haysto. Marka iya inay yidhahdaan waa Sanaag waa ka maaranay, laakiinse Sool baanu anugu ka socnaa. Sideeba garaadkuna wuxuu matalayay dee Sool baa la matalay, Sool waxa la wada hadlayay.
Waa tiri ka daasho.
Ha, soo yidhahdaan soo kufiye. Marka taas waxay noqonaysaa marka ay Dhulbahante, marka waxa weeye nimankii Dhulbahante inay Sool ay ka maarmeen Sanaag, Ceergaabo yidhahdaan haysta nabadgelyo, wax dagaal lama jiro, dagaal dambe waxa weeye dhacayana ma jiro, nabadgelyo toosay qaateen. Intay kala joogaan bay kala joogaan. Ceergaabana saas Dhulbahante dambe oo Ceergaabo ka hadli karaa maba jiro, bataataba loog ba halkaa ku xiran dee nabadgelyo ba ka qaateen oo bixiye garaadkii baaba madax bay ku bixiyeen.
Qadiyadda Sool taalla arrin gola kafuul lagu dhammeeyo oo nabad loogu raadiyo oo xal loogu raadiyo way ka weyntay. Dagaal 3 sano socday, malaayiin bilyan ku baxay, maxaabuus u xidhan tahay, inuu Garaad Jaamac u yeedho nin suldaano Isaaqa u yidhaa sidaa ma yeelaysaa, sidaa ma yeelaysaa, ni aniga sida saxdaa ilama aha. Laba arrimood ilama aha. Waa midda koowaad, marka la doonayo qadiyad noocana in la galo, in 2 bilood la qariyo xaajadu halkay marayso oo la dherendheriyo, guddiyo loo saaro, waxa la isku raacsanyay, waxa la isku dayay in la isla eego, dabeete xaajo dhammaatid inagoo kale aynu ogaano weeye. Laakiin haddii aan si galo kafuula wixii dhacay iyadoo loogaanu dhahdo halkaa inaydaan noo soo dhaafahayn, kaalo halkan ka cadde, isaguna uu yidhaa halkaa idiin soo dhaafi mayno, idinkuna naguma socotaan, annaguna idinkuma soconno, kadibna uu suldaan garaad kale oo Dhulbaanta yidhahdo waan kaa guddoomay, si seelad la joogo. Horta aniga arrintaasi xagga mas-uuliyad ahaan sax ilama aha. Wixii jirayna waxbay ku daraysaa, waxba u tari mayso. Ha yeeshee waxaa lii sheegaya caawa berrito in Jigjiga loo baxayo oo haddana hawl kale laga qabanayo. Laba saddex arrimood arrintan waxba Dhulbahantana khasaaray gaadhsiinaysa, annagana khasaarayna gaadhsiinaysa. Dhulbahantana khasaaray gaadhsiinaysaayo Dhulbahanta saami qaybsi siyaasadeed buu leeyey, arrimaha markuu gelaya qaab u galaa buu leeyey, guddiyuu leeyey, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Jaamac Siyaad iyo reer Nugaaladii dad bay leeyihiin. Arrinta la gelayo, wadahadalla lala gelayo Somaliland, cidda lala gelayo, cidda gelayso, wax laga hadlayo, in ama Dhulbahanta isla garto ama Khaatuma isla garato, xilina loo ballamo, madalo loo ballamo, goob cayimana loo ballamo, hartigii arrintan naf iyo maalba waa in ay qayb ka noqdaan oo bistofres ay ka noqdaanna iyadana way ahayd. Laakiin marka waxaanu qof la cararo uu meel saa ugu dhex tuuro, arrinta aad iyo aad bay aniga dhaawac ila tahay. Waxa weeyaan haddaba Isaaq dhul Daarood ma jooga mise ma joogo? Dhul Dhulbahanta ma jooga mise ma joogo? Ina Garaad Jaamac markuu leeyahay halka ha noo soo dhaafina, 7000 oo qoys oo Dhulbahantaba ayaa maanta qaxoonti ah oo ka maqan Sanaag, oo ka maqan tuulayaasha Sanaag oo uu haystaa Isaaq. Siduu maalintii Goojacadda u goodiyeyey ee u dagaalamayey ee u lahaa ilaa waxaa la yeelo mooye waxaa yeeli mayno, inuu maanta u goodiyaaba yahay halkii nabadda ku jirta halkaa weeye, oo uu yidhaahdo shalay baa timaadeen Jiidali, daraad baa Meelheblaayo timaadeen, haddaad daraataa timaadeen, Xudun baad 5 kilomitir u jirtaan, ceel markaasaa u jirtaan, nabadda waad naga rabtaan, ciidamadiin halkaa geeya, wadahadal ogolaada, maxaa laga yeelayaa Ceerga? Intuu saa u goodiyo wixii lagu yaqaanay, in dabeeto inankuna idhahdo waxaana waanu yeelana, waxaana waanu yeelaynaabay. Haddiise taa la waayey arrintaas, markaa hooyada qaxoontiga ah ee maanta qaxoontiga ka ah Sanaag marka warkiisa dhegaysato, ina garaacdina dhul ka maqnayn, hanti ka maqnayn, inankaa dhalinyarada ciidagelana uu yidhi adeer idinkuma soo soconno, annaguna idinkuma soo soconno, arig beerahoodiina ariga iyagaa daaqa, aniga waxarahaygaa daaqa imaka. Aniga waxay ila tahay ninkaa garaadku anoo sharfaya saddex arrimoodba hadalkaasi dowdaruha. Arbal haddaan eegin adeer, saddex arrimood dowdaruha. Horta dowdaru haayo hadduu samatalis yahay, samataliska bilowga waa la qariyaa, oo waxay ahayd ilan magaalay wada joogaane inay golokafuulka ka daayaan oo markay qadeeyaan mikrofoonada dhigtaan inay horta qodobkaasi way seegta. Qodobka labaad ee seegayna waxay ahayd in adeer Isaaq wuxuu haystaa dhul Harti. Anigu nin Isaaqaana, Isaaq wuxuu caawa haystaa dhul Harti, 30,000 oo guri oo Ceerigaabo Harti ka maqan yahay. Hadduu ina Garaad Jaamactaa arki waayey, walaahi wabilaahi oo tilahi guna ma jiro. Haddayse u muuqan oonay taarikada ugu jirin, oonay caqliga ugu jirin, oonay aqoonta ugu jirinna, haddaan qaldanay dee waa idin qaban doontaan talo. Halkan nima badan saaxiibana fadhiya.
Waayo, su-aalaan kaa weydiiyey halka adoo halkaaga sii wata.
Waxaa soo hadhay, anigoo garnasanay, waxaa soo hadhay aroortaa la ballasay halkaa garaadkii nugaa, saddexdii nin ee Sanaa ka talin jiray ee xadhigga u ahaa ee budhiga u ahaa midna muu joogin. Iishuuga ugu weyna Soolla maha, Tog Dheerna maha, waa Sanaag. Maanta waxaynu isku hayno Daarood, anugu nisaaqaan Hartiyow iskuma hayno Sool, iskuma hayno Tog Dheer, waxaynu isku haysanaa waa Sanaag. Sanaag baynu ku kala maqannay, isugu hub urursannay, isugu xoog urursanay xal oo beriga hore 6 sanaa loo fadhiyay. Haddii maanta nabadeeda loo baahdana.
7 bilood ka yaraan mayso, maalinba tallaabaa la qaadaya. Hadda maanta madax dhaqameedkii Dhulbahanta ay Sanaag soo hadal qaadi waayeen, ay u arkaan inaanay waxba ka maqnayn, iyadan idinkaa iga jawaabi.
Yidhi garaadku wuxuu sheegay in dhulka inta aanu Ha, inaad aragtankii adag inan baa basaareed meesha miya si sida.
Anaa degaya, soo qabo.
Waad mahadsantahay tangi inaad tangi tangi.
Inan baa basaarneed, inan baa basaarneed, ma arkay.
Waad mahadsantahay gabadhaas.
Dhegeyso. Garaadku wuxuu sheegay saddex qodob buu sheegay oo keliya, qodob afraad kuma jiro.
Aniga su'aal iga dhig, su'aal iga dhig.
Ha, saddex qodob buu sheegay. Saddexdaa qodob uu sheegay baan su'aal kaaga dhigaya. Garaadku wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, dhulka inta uu leeyahay loo ictiraafo, si toosa loogu ictiraafo isagoo dowladda. Waa dhulka inta uu isagu sheeganaya ee leeyahay intaasaan anagu dhulka leenahay. Wuxuuna sheegay in guryaha uu ku jiro aan lagu soo duulin, isna aanu guryaha dadka ku duulin, taasoo xagga ammaanka ah Ceergaabo ku khuseysay oo ah war guryaha iyaga nabad baanu ku imanaynaa, idinkuna hanagu duulin, anaguna idinku soo duuli mayno. Waa sida u dhigan tahay. Qodobka saddexaadna oo uu sheegana waxay ahayd in derisnimo lagu wada joogo, walaaltinimo lagu wada joogo. Saddex qodob oo nabadda khuseeya oo saddexduba ay isku mid yihiin, dhanka kalena marka la fasiro saddex qodob kala noqonayin bay ahaayeen. Marka haddaaba idinkoo Garxajisa aad taa ictiraafdeen, dowladdiina ay kula socoto oo magaranaysa dee ninkani memberka guud uu yahay, waxa hadda jira ee aad leedahay dhul buu bixiyey maxay tahay? Dhulkiisoo idinkan ansixiyeyba oo ummadda Soomaaliyeed soo idinkan ummadda Soomaaliyeed
Okay, waa ii su'aashay.
Ku noqnoqone, waad hadashay, muudgal dabla, waa lagu jawaabaya, annaga kaa qancayna su'aasha
Xoolo xoolo, su'aasha isagaan weydiiyey. Sug. Ummadda Soomaaliyeed baaba waxaad u sheegteen oo laydiin soo kaco u sheega. Hadalka lagii wuxuu ahaa soo kac, ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa saddexdan qodob. Ma garatay? Waa soo taagso, saddexdii qodob baad sheegtay. Waxa kuu dhimanaya kale aad sugaysaa maxay tahay?
Garaadku wuxuu yidhi dad fara badan ayaa waxay nagu canaanteen waar nabadda qaata.
Buur qodobka su'aasha kale buur madow ma dhegeysan.
Adeerkaad garaadku wuxuu yidhi dad fara badan ayaa waxay nagu canaanteen nabadda qaata. Suldaan Daa'uudow soo kaco, ma dhulka yagaad ku socota? Hadal saa u eg buu yidhi. Good ka yari wuu soo kacay, wuxuu yidhi annaga Ilaahayna wuu og yahay, Soomaaliyina way ogtay inaydaan idinku dhul aanu leenahay aydaan ku socon, annaguna waanu ognahay dhul aan leedin aanu ku socon, Soomaalina makhraati bay ka tahay, dhul aan leedinna kuma soconna buu yidhi. Mikrofoonkii buu dhiibay ninka garaadka qayaadeed baa mikrofoonkii qaado, wuxuu yidhi waan guddoomay abti, saasaynu nabadda ku qaadanay, ku wada hadalnay. Intaa markay tahay, ma dhul Dhulbahantee Isaaq ayaa maanta ku maqan yihi, Sanaag oo dhan baa ku maqan, dhul badanoo Sanaag hoostagaa ku maqan. Waxay ahayd garaadku inuu yidhaahdo walaa dhulka yaga nooga noqdo, dhulkiinni ku noqdo, sida awal hore u odhan jiray oo Ceergaaba.
Waaya, dhegeyso. Maanta waxay ka maraysaa kan maanta waxay ka maraysaa inuu sidaa yidhaahda bay ahayd, inuu sida suldaankaagi baa farta loogu yeedhay, kaalay halka istaag, ku dhawaaq SSC Khaatumo la yidhi. Marka waxaan kuu sheegayaa suldaankaagi baa inta farta loogu yeedhay la yidhi soo istaag, markaasuu dhaar maray inaanan dhulaaleedaynu soo soconin, inaanu nabadgelyo doonin, inaanu Soomaali weyn doonayno buu xitaa yidhi, Soomaali mida inaanu doonayno xitaa yidhi. Maxaa ka liitay intaa? Ma garat? Meeshan wax aad la timaadid oo doodoo halka kaaga furan ma jirto.
Thank you, Bint Maxamed Inader.
Nin la jebiyey baa tahay. Awalna suldaankaaga waxaa lagu yidhi waa isbaranaynaa, habara walay waa isbaranaynaa, saadiintiino dhan baa lala hadlay markii sidaa lalahaa. Hadeerna adoo Yusra baa waxaa lagu yidhi kaalay soo istaag halkan, sidii ilmo yaroo, ma garanaysaa, macallinkiisa u yeedhay baa la yidhi ku dhawaaq. Waxaa igu walaahaya, waxaa igu garaadkeen gacanta gacmahaynu isqabsanaynaa baa ka yeedhay. What the heck is that? Meeshan marka niyow wax kuu yaalla haba yaraatee ma jira. Annagana inaad naga dul barooratid maalin walba annagaa ku gaarsiinay every day inaad naga daba. Wuxuu yidhi dekanooyin baa beel waliba nala dul joogtaaye, duugo wixii tegey iyo deynta nagu raagtay iyadoon maslaxo loo daydayin lagana daawoobin kuwa dihin sidii bay tolkay uga durduurtaane. Dabka kulul haddaan lagaga biqin cidima dayseene, duhur baa la dalan doolin laa duqiya waayeele, dalka kuma tarmeen oo geelayagu lebi ma daaqeene, darantii Nugaaliya Sanaag dahab ma leefteene, horweyn kama dareereen xeryaha Doollo iyo Cayne, kuma doobiyeen baarqabkii dananka weynaaye, duubi xoorle doobkii ka dhamay dug uma seexdeene, dabac baan qalbigeena nagaga jirin laygu duur xule, waa naloo dardaar welin lahaa lama dhaqaateen. Waa dan qaadateen masaakiya, dantiina eegteen. Dantiin maxay ku jirtaa? Nabad. Sultaankaagu waa kamaanta lahaa nabad, nabad, nabadda colaad dambe waxba inoo keeni mayso, nabad baanu doonaynaa, nabad ayuu ahaa. Marka meesha aad wax ka raadinaysid waxba kuuma yaalaan, dantaadaad eegatay. Sanaag, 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 xagge waa xagge meesha ka joog. Sanaag walba adaa lagaa qaaday. Haddeerna hal tuulo Dhulbaanta uu leeyahay ma joogtay, naag naagu dhalay. Xaafad baad ka haystaa Dhulbaanto oo 30 sannadood ka hor nabad ku soo gashay oo Ceergaaba ku taalle oo 30 years ago calankaaga laga taagay meesha, ma dhul Dhulbaanta lee baad qabsatay oo intaad soo baxdaad qabsatay? Yaase iska lahaa dhulka Dhulbaanta uu maanta degan yahay? Yaa iska lahaa? Awayaasha xaggay ku aasayin kulligood? Soo dhulkan Dhulbaanta degan yahay maaha? Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Waxaa qiil lagama marka god lagaa kiciyaba god kale inaad wax ka raadisid maaha. Inta kale markaad nin Dhulbaantoo daaqada saaran arki weydaan baad saa u balash balash futada saa u wada ruxaysaan mogta. Annagu waa ka gudubnay heer ciyaal yaryar aanu mayg la qaadano, la nacnaclayno, la dhaqdhaqlayno. Waxaanu u gudubnay horumar iyo dantayada iyo siyaasad. Dhulgariir baanuna meel walba ka ridaynaa. Dhulgariir, dhulgariir baa meel walba ka dhacaya. Meel walba saasaa looga wada qaylinaya. Ba'ayay hogayey waa reer yar, reerka Soomaalidaas dhan saa uga qaylinayso. Anigu waxaan ogaaday reerka ugu landheeraysan Soomaali baa Dhulbahanta yahay baa ogaaday. Meel alla meeshaad saa uga soo wareegtid Dhulbahantaa laga ooya, laga qaylinaya. Daaqad allaala daaqadaad saa uga soo wareegtid Dhulbahantaa laga ooya. Maxaa keenaya? Waa landheerayaal, way ka badan yihiin dadka. Soo celi ee Cornel Darwiish, soo celi, soo celi. Marka waxaan kuu sheegayaa kaagan leh garaad baa sidan yidhi iyo garaad baa ka yidhi, hadalka ha marin habaabin. Garaadku garaadkaagii baa halkaa dhaar isla taagay oo cidina dhaaro odhan weliba ku dhawaaq baa la yidhi SSC Khaatumo. Wuxuu yidhi nabad baan doonayaa buu yidhi, nabad. Garaad Jaamac baa nabad diidan. Garaad Jaamac wuxuu yidhi haddaan nabad diidanahay, nabaddaan ka tegey waa tee, waa tee nabadda aan ka tegey? Markuu leeyahay nabad baad diidanta, halkaa ha yimaado. Hadduu nabad doonayo inuu iga badbaado, uu doonayo inaanu kala badbaadno buu yidhi. Hadduu doonayo ha ku dhaarta halkaa dhulaan leeyahay iyo meelaan leeyahay anigu uma soo socda, inuu uu leeyahay in anigu uma soo socda inaanu isna u soo socon, haddii kale kala badbaadi mayno. Hadalkaasuu yidhi. Maxaa halkaa kaaga cad? Xaafadda Ceer Gaaban inuu soo celinayo. Hadalka waa idiin soo dhigay.
Wareer Ceer Gaaba, waan ku salaam, anaa iskala soo.
Wareer, waan islaamaya aniga malakugoodyadii baa joog soo galay hadde.
Nin baa ku hadlay muurgal way. Soo dhow. Wareer horta waa
Maxay tahay?